Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dadka iyo Diinta oo alaaba aanu kusoo qaadano qodobo aad iyo aad muhiim u ah ee ummaddeena muslimka ah, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Dadka iyo Diinta toddobaadkan waxa aanu ku eegeynaa sidee baan ugu diyaar garoobi karnaa bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmiluu alciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Haddaba bisha barakeysan ee Ramadaanka sidee baanu ugu diyaar garoobi karnaa? Maxaa lanooga baahan yahay? Arrimahaasoo dhan ayaan waxaanu ka wareysan doonaa ama marti noogu ah aalaba barnaamijka Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo ah khatiibka masjidka Cumar bin Khataab, islamarkaana ah bare jaamacadeed. Sheekh Cabdilxay, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Dadka iyo Diinta.
Waa mahadsantahay Xasan, waan ku dhawaa.
Sidaan la socona Sheekh Cabdilxay, maalmaha soo socda waxaanu gelaynaa haddii ay baraalli ka noqdo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Marka hore bal bisha barakeysan ee Ramadaanka fadligeeda inta aanan u gudagelin, waxyaabaha lanooga baahan yahay amaba bulshadana looga baahan yahay inay ugu diyaar garoobaan, inta aanan u gudagelin, bal muxuu ahaay waxaad noo dul martaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bisha Ramadaan Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyey, sida aayaddii aad inoogu furtayba, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka fadli waxaa ugu filan bishaan in uu Ilaahay soo dejiyey kalaamkiisa, bilaha kale inay saas uga dheeri tahay, uga fadli badan tahay. Bisha Ramadaan markii la gaaro, muslimiintu si ay u cibaadaystaan oo fursadaas qaaliga ah ee sanadkii mar soo marta ay uga faa'iidaystaan, waxaa lagu karaameeyaa shayaadiintii waswaasinaysay ee cibaadada ka hor istaagaysay in laga xirxiro, albaabka naarta la xiro, albaabka jannada la furo. Habeenka ugu horeeya Ramadaan markii la gaaro, Ilaahay inuu naadi mid naadinayo oo dhahaya: qofkii khayr rabow soo qaabil, qofkii xumaan rabowna ka joog. Bimacnaa bishani waa bishii khayrka, waa bishii laga faa'iidaysan lahaa. Marka bisha Ramadaanku waa bil runtii aad u fadli badan. Nabiga sal alla alay wasalam markii lasoo gaaro bisha Rajabka ayuu wuxuu sii bilaabi jiray duca ah Ilaahay inuu gaarsiiye Ramadaanka. Wuxuu dhihi jiray: allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaana wa ballighna Ramadaan. Ilaahu Ramadaan gaarsii. Dadkii saalixiinta ahaana waxaa la sanadka laba buu ugu kala qaybsanaa, 6 bilood oo Ramadaanka ka horeysa iyo 6 bilood oo Ramadaanka ka dambeysa. Yani lixda ka horeysa marka la joogo ducadooda waxay u badnaan jirtay ilaahuna gaarsii. Lixda ka dambeeyana waxay ahayd ilaahu khayrkii aan Ramadaanka ku samaynay ilaahu naga aqbal. Marka saasay xaaladoo dhan ba u socotaa. Marka Ramadaanku wuxuu la mid yahay sida haddaan ugu miithaalno dadku si ay u fahmaan adduunyada ayay jecel yihiin, xilliyo ayaa waxaa jira shirkadaha waaweyn ee ganacsiga waxay soo bandhigaan macrad waxa la yidhaahdo ama bandhig oo ay alaabta ay haayaan ama qalabka ay haayaan ama khadamaadka ay soo qadimayaan ay dadka u keenaan, usoo bandhigaan, iyaga oo yani u samaynaya inay yani wax ka dhimaan waxyaabahan horey u jirin oo mardhow lasoo saaray oo kale inay kusoo bandhigaan.
Waayo bulsho badan oo u imanayso markaas meeshaas goobta soo booqanayso.
Goobta soo booqanayso oo waa meel yani aad yani ciriiri u ah oo dadku ay fursadaas inay ka faa'iidaystaan ay tahay. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa wax dheef adduunya ku saabsan. Dheefta aakharo ee ayadaan dhammaadka lahayn in ayadana xilli ay yeelato oo mawsim ay yeelato ayaa mawsimkiibaa waxaa laga dhigay bisha Ramadaan inay noqoto bisha ay dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Markaas Nabiga sal allahu alay wasalam waxyaabuhu yiri waxaa ka mid ahaa, yani bisha Ramadaan qofkii intuu gaaro isagoo dembigiisa aan la dhaafin ay bisha Ramadaan ay dhaafto, qofkaas goormaa loo dembi dhaafaya? Hadduu naarta galana waa si malku Jibriil uu yiri Ilahay naarta ha ku fogeeyo, nabiguna uu yiri aamiin, Allah ku fogeeyo. Marka bishu hadayna bilaha kale caadiga la mid tahay, yani waxaas oo ahmiyada lama siiyeen. Marka waa fursad la siinayo dadka. Waxaa kaloo jira ummadeennu haddii loo fiiriyo ummadihii naga horeeyey way ka cimri gaaban tahay, oo maalan dadkeenna yani cimrigaada inta ugu badan 60 ilaa 70, inta dhaaftana wayba yar tahayba. Haddii mar haddii xagga loo sii dhaafo xataa qofkii xataa awooddii uu lahaan jiray ma lahaanayo. Marka dadkeena cimrigeedu iska gaaban yahay, iska yaryahay ummadihii hore markii la barbar dhigo. Ummadihii hore, Nabi Nuux ummadiisa oo kale markaad soo qaado, Qur-aanku suu tilmaamayo inta aan nabi laga dhigin haddaa cimrigiisa hataa aan lagu darin inta uu dhex joogay ee uu u yeerayay yaa waxaa la yidhi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano ayuu la joogay markii 50 laga jaro, macnaa 950 ayuu ku dhex jiray. Marka 950 qofkii mu'min intuu noqday cibaadaysta iyo qofkii ummadeena ka mid oo cibaadaysta 950 iyo 50 ama 60 ama 70 aada loo kala dhexeeya.
Si fiican, farqi weyn u dhexeeya.
Hadhowna ummadihii tartana ka dhexeeya oo ummadeebaa jannada ugu badnaanaysa, maxay soo camal fashay. Marka haddii qof cimrigiisa uu 60 ahaa la yidhaahdo la tartan mid uu 950 ama ka sii badan oo ahaa oo cibaadaystay, waa laga badan yahay qofkan cimrigiisa uu yaryahay. Si loo gaarsiiyo dadkaas oo xagga cimriga inaga badan, yo Ilaahay wuxuu ina siiyey bishan Ramadaanka, wuxuuna dhexgeliyey bisha Ramadaanka habeen Leylatulqadr la yidhaahdo, ina anzalnaahu fi leylati alqadr.
Si fiican.
Habeenkaas leylatulqadarka ah wuxuu ka khayr badan yahay khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood haddii loo bedelo sanad, haddii loo bedelo waxay noqotaa 83 sano iyo 4 bilood. Marka haddii yani bishan Ramadaanka Ilaahay uu ku waafajiyo oo bilowga ilaa 30-ka aad dadaasho oo maalinkiina soon, habeenkiina yani qur'aan akhris iyo qiyaamuleyl iyo sadaqo iyo qofka uu yani camal khayr uu ku dhex jiro oo leylatulqadarka Ilahay u waafajiyo, sidaasa wuxuu ku jiraa halkaas habeen keli ah 83 sano iyo 4 bilood uu jiraa. Haddii qofka marka cimrigiisa loo fiiriyo, maalan qofkii 50 sano jiray ama 60 sano ku dhintay, markii looga soo bilaabo 15-kii uu ku soo qaangaaray, hadduu soomaayo oo uu salaadayo oo leylatulqadarka Ilaahay uu waafajinayo, hadduu sanad xataa una waafaqin ama 2 sano ama 3 sano, laakiin 15 sano oo ka mid ah ama 20 sano oo ka mid ah Ilaahay uu waafajiyey inuu dadaalay oo leylatulqadarkii uu haleelay,
Hadduu soomayay waa ka badan yahay marka cumrigii hore
cimrigeedu ka badan yahay, 3000 oo sano ayuu gaari karaaba, yani kii halkan uu ka ahaa 1000 sano wax ka yar.
1000 sano.
Marka waa fursad ah aan bilaha kale laga helin oo bisha Ramadaan laga helayo. Marka dadka dhan waxaa rabaa intay dareemaan inay ogaadaan bishani bilihii kala mid ahee dadaal dheeri ayay u baahan tahay, maxaa inoo dan aho, maxaan bishan Ramadaan aan kaga faa'iidaysana, maadaama ay tahay bil ka duwan bilihii kale, waxa looga duwayna ay tahay in laga faa'iidaysto. Laakiin qofkii marka ka faa'iidaysan waayo oo garan waayo waxayba ahaydba, qofkaas wuu khasaaray. Waxaa liibaanaya qofkii fahma xigmadda loogu talagalay bishan Ramadaan inay tahay inaan ummadihii kalena kula tartanno, khayr badan aan ku kasbanno. Xigmaddii laga lahaa ayuu fahmay, wuuna liibaanay. Waana mid aan barnaamijyada u samaynayno, wacyigelinta u samaynayno, dadku inayna si qafle ay ku jirto ama hilmaan uu ku jiro inayna bisha u dhaafine, bil ahmiyadaasle inay inoo soo socoto oo Ilaahay ina gaarsiiye ay maalmo inaga xigaan. Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo oon dhex galnana aan fadaa'isheeda iyo wixii lagu dhex qabanayna aan sheegayno, marka in lagu sii baraarugsanaado waa wax aada u weyn.
Sheekh Cabdilxay, sida aad sheegtayba fadliga bisha barakeysan Ramadaanka, in jannadii la furayo, in muxuu ahaayey albaabadii naarta la xirayo, shayaadiintii maaragtay la xirxirayo, arrimahaasoo dhan marka aan eegno iyo fadligaas iyo nimcadaas Ilahi subxana watacaala uuna siiyey iyo hadalka ugu dambeeya aad sheegaysay oo Leylat Alqadr, qodobka ugu horreeya sidee baan uga faa'iidaysan karnaa? Qodobka ugu horreeya ma dhihi karnaa marka in Ramadaanka aanu ku soo dhaweyno niyad saafi ah inaanu ku socono? Qodobka
Aad iyo aad waa wax walba niyaday ka bilowdaan. Ilaahayna qofka wuxuu niyada uu ku jirta niya saadiqadaas ayuu ka abaalmariyaa.
niya saadiqa,
Oo xadiidka Nabiga wuxuu sal ly slam, niyat lmu'min khayru min camali. Qofka mu'minka waxa uu niyeysan yahay ayaa waxa uu samaynaya ka khayr badan, lianna waxa uu samaynayo waa qof bini aadama, si kastoo u dadaalo wixii waa wax yar oon way gaaban yihiin, laakiin xagga niyada haddii la furo oo Ilaahay dartiis yani inaad qofkan uu khayr u sameeyo uu niyeysto, yani wax badan ayuu niyeysan karaaya. Waxaa ka mid ah marka niyeysigaasi inuu qofka niyeysto bisha Ramadaanka waan soomaya, haddii ayna macduur ama yani cudurdaar ama safar ah ama xanuun ah qofku lala soo gudboonaanin oo fuyow yahay, inuu niyeysto inuu bisha Ramadaan uu soomaayo. Niyadaas waxaa ka mid maalan inuu acmaal badan uu ku dhex samaynayo. Haddii uu qofku niyeysto, yani ka soo qaad maalan sadaqada bisha Ramadaan way ka fadli badan tahay sadaqooyinka bilaha kale la bixiyo.
maalmaha
Qofka waxaa laga yaabaa gacantiisu inay weli iska kooban tahay oo uusan wax fiican haysanin, laakiin haddii uu haysan lahaa uu jeclaan lahaa dad badan inuu afuriyo, uu jeclaan lahaa dad badan inuu ka farxiyo, uu jeclaan lahaa khayr badan inuu ka qayb qaato. Niyadaas iyada ah ee sidaas ah hadduuna samaynin xataa Ilaahay niyadaas ayuu ka aqbalaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka ugu horeynba horta niyadaas inaan ku qaabilno oo khaalis ah oo Ilaahay subxana wa tacala aan uga mahad celino. Bisha Ramadaan waa fursad uu dadka Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta inay ka faa'iidaystaan, inuu Ilaahay subxana wa tacala fursadaas inoo suurtageliyey. Marka niyadaasi aad ayay u qiimo tahay, sida aan uga faa'iidaysanayno halkaasay ka bilaabanaysaa. Kadib waxaa ku soo xigaaya maxaa acmaal kale ah oo markaan niyeysanay kadib oo qalbigeena aan saafi ka dhignay oo aan soo diyaar garownay, maxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee in la qabtay ay tahay, maxay tahay? Iyadana waa waxyaabo aan ka sii hadli karno oo insha Allahu tacaala yani duruus ay ku jirto.
Si fiican. Arrinta ku xigta ma ka dhigi karnaa inaan ugu diyaar garowno arrinta istikfaarka, inaan dembi dhaaf la nimaado?
Istikfaarka iyo towbada aaday muhiim u tahay. Bimacnaa yani haddii fursad lagu siiyo, fursad inaad ka faa'iidaysataa la rabaa.
Si fiican.
Waxaan ogsoonahay qof walbana uu og yahay Ramadaankii hore dad Ama walaalo ahaa ama deris ahaa ama asxaab ahaa oo inala soomaayey ayaa ramadaankan aan soomaynin oo yani tii rabbi ay u timid. Inta joogtana inay ama gaarayaan ama dhammaysanayaan xataa qof og ma jirto.
Allah.
Marka yani in istikfaar la yimaado oo wixii la soo dhaafay intii dib loo milicsado, yani Ilaahay dambidhaaf la weydiisto, waa mawsimkii loogu talagalay istikfaarta. Waxaa ka mid maalan toobadkeenka, yani qofka dembiyada hadday ka dhacaan meesha waxaa ku tartamaya marka yani shaydaan oo qofka niyad jebinaya, oo hadduu yidhahdo aad toobadkeentida xataa wuxuu soo xusuusinayaa falalkii uu sameeyey ee xumaatada ahaa. Markaas wuxuu leeyahay adoo waxaa sameeyey hadda haddaad toobad keento waan soomi aad tirahdo, waan salaadi aad tirahdo, waxbaan sadaqaysan aad tirahdo, waxba kuma anfacayaan.
Waxba kuma anfacaya.
Marka maxaa haddii iska daalinaysaa? Kolley kolley ku dhammaatee, maad hawshaada iska sii wadatid oo hadhow dambe meesha Ilaahay ku geeyaba. Yani waa waswaas ruuxii marka isu dhiiba oo intuu run u maleeyo, ileen shaydaan fursad wuxuu rabaa qofkan uu ku baadiyeeye yidhahda ayaa leeyahay shaydaana waa runta, ani rajo iima taalle ee horaan u sii qasanaya waxaan qasan karo. Qofkaasoo kale waxaa waa kuwa la yidhi istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allah.
فإنسان
Shaydaan baa ka adkaaday, markaasa wuxuu hilmaansiiyey Ilaahay dikrigiisi.
يقرأ.
Markaas qofkii wuxuu noqday qof oo xisbu shaydaan u noqonaya, wuuna khasaaraya. Towbad in lala imaadaay qofkan oo dembiga galay, yani inuu toobad la imaadaay ma aha yani inuu tii hore xusuusanayo oo niyad jabaayo, inuu toobad keenaayo ayuu Ilaahayba ku faraxsan yahay. Oo Ilahay wuxuu yihi ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuu jecel yahay dadka toobad keena. Xadiidkii toobada ka hadlaya fadligiisana waa tii ninkii xoolahu ka dhumeen, daabadiisa ay ka dhuntay oo raashinkiisii iyo cabitaankiisii u saaran yahay, oo dhinac walba intuu ka raadiyey ka quustay, isu qabanqaabiyey inuu dhimanayo, oo geed hoostii intuu isku duuduubay halkaa ku sugaya geerida inay ugu timaado, yaa wuxuu arkay intuu mar uun indhaha kala qaaday daabadiisii oo geedka uu hoos jiifaba kor taagan oo daaqaysa. Markaasuu farxad intuu kor u booday oo hogaankeedii u qabsaday, yaa wuxuu ku yiri yani Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaaga ayaan ahay. Markaasuu farxad daraadii ayuu la gafay.
Farxadda darteed.
Wuxuu rabi Ilahay yidhahdo allahuma anta Rabbii wa ana cabduka ayuu rabi inuu dhaho.
Waana
Markaas wuxuu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuka, akhdaa min shiddati alfarx. Yani wuxuu la gafay farax daraaddii, yani siduu u weeyahay qofka sidaas u farxay Ilaahay baa kaga sii farax badan addoonkiisa oo u soo noqday oo u toobad keenay. Marka in la toobad keeno waa jid wanaagsan. Ambiyada Ilaahay oo macsuumiin ah ayaa waxaan ugu barayaa inay ina baraan haddii qofka ay wax si ka noqdaan inuu soo noqon karo. Haddii hal iyo laba aan ka soo qaadano, Nebi Aadama waxaa la geedan ha cunin, jannadan iskaga jir. Shaydaan baa waswaasiyey, geedii ayuu cunay. Waxaa lagu yidhi soo idimaan dheheen alam anahkuma can tilkuma ashajara wa aqul lakuma ina ashaydaana lakuma caduwun mubiin. Jawaabtu maxay noqotay? Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Nabi Yuunus binu Mata qoomkiisa markay beeniyeen oo laabtiisa ciriiri ay noqotay oo u adkeysan waayey dhibka ay ku hayaan, yaa wuxuu yidhi bal meel ka yara waasacsan amaad iska aadaa, lacalla inaad faraj meel kale ka hesho. Idanna muuna helin oo inuu hijroodo looma idmin. Wuu baxay, bixitaankaas idan la'aanta uu soo baxay yaa doon markuu raacay, doontii markii la qori ritay asagunba qorigii uu ku dhacay, waa la soo qabtay. Habeen madow ayaa badii lagu riday. Markaasaa malay weyn ayaa afka u kala qaaday, wuu ku dhacay, nimiriyaa liqay asagoo caloosha nibiga ku jira.
libiriga
Bal waxaad suuraysataa qofkaas meesha uu ku jira, yani ciriirisay u tahay, indhaha hadduu kala qaado si wax u arkaaya.
ظulumaat fowqa ظulumaat.
Markaasuu naadiyey wadanuuni id dahaba muqaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka baabu listikfaar, baabu tawba waa baab furan oo ambiyada Ilaahay ayna barayaan. Haddana mawaasimta lagu toobad keeno yaa waxay tahay xilliyada khayraadku ay shubmaayaan sida bisha Ramadaanka oo kale. Marka waxyaabaha la qabanayo waxaa ka mid ah albaabka laga sii gelaya in qofku uu gadaal taariikhdiisa milicsado, yani oo wixii dembi ah uu ka dhacay inuu yidhahdo Ilahay ii dembi dhaaf. Hadduu marka saas yidhahdana Ilahay wuxuu dhahayaa addoonkaygu inuu dembaabay ayuu qirtay, wuxuuna yaqiinsaday inuu leeyahay Rabbi dembiyada u dhaafa, anna dembigii waan u dhaafay. Bisha Ramadaan markay dhammaatana oo dadku ay salaada ciidda soo tukadaan, malaa'igta ayuu Ilaahay wuxuu ka markhaati gelinayaa addoommahaygaas bishii Ramadaanna saa uga soo faa'iidaystay, maantana salaada ciidda tukanaya, markhaati ka ahaada dembigoodii waa aan dhaafay. Marka waa fursad saas ayaad qaali waa bisha Ramadaanku.
Sheekh Cabdilxay, waa mahadsan tahay. Arrinta kale ku xigta oo sida aan ugu diyaar garoobayno, inkastoo mawsimkaas uu yahay mawsim khayr iyo muxuu ahayey toobadkeen loo baahan yahay, istikfaarka loo baahan yahay, arrinta la xiriirta silat alarxaam ama bir alwaalideyn, Arrintaasi sidee baan ugu diyaar garoobi karnaa?
Waxay ka mid tahay acmaasha oo saalixada ah ee wanaagsan oo bisha Ramadaan yani ajirkeeduna uu ku badan yahay. Marka maadaama yani dadka duruuftooda iyo siday tahay la wada ogsoon yahay, yani diintan islaamkuna ay tahay diin oo naxariiseed, waxaa loo baahan yahay marka in la isxiriiriyo. Waa shahri bishan waxaa leeyahay waa shahr muwaasaat, waa bil yani isxiriirin oo dadku ay isxiriiriyaan. Marka xiriirintaasi waxaa ka mid ah silaturaximka ka mid ah, qaraabada in la xiriiriyo. Qaraabo xiriirintu yani qofku markuu samaynayo, yani waxa uu bixinayo ee qaraabada uu ku xiriirinayo, yani laba ajir uu ka helaya: ajrigii sadaqada oo wax uu baxsaday ah iyo ajirkii silada oo mid walba gaarkiisa loo ammaanay. In wax la baxsadana waa la ammaanay, in waxaas la bixinaayo yani sila ay noqoto oo dadka isku xiriiriyaanna yani waa la ammaanay. Qofka wax xiriirinayana waxaa la yidhi ma aha midka abaal gudo oo yani qofkii wax siiyo un wixii uu siiye u celiyo ma aha. Ee qofka yani silaturaximka waa qofka haddii asagoo loo gooyo oo wax loo diido aan ka aarsanaynin kuwii gooyey ama saas ee asagoo wax xiriirinaya.
Xiriirinaya.
Qur-aankuna aad ayuu u ammaanay. Marka bisha Ramadaan maadaama tahay bil yani dadku ay soomayaan oo in la is afuriyo iyo ay ku jirto ay tahay, saasaa marka birwaalidiinka yani waalidiintana yani wax la bixiyo ee la sadaqaysto ayagaa ugu horreeya. Waa ti aayadda qur-aanka Ilahi suurat Albaqara uu ku leeyahay: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Yani waxay ku weydiinayaan waxa ay bixinayaan xaggay ku bixinayaan, xaggay dhigayaan. Markaas waxaad ku tiraahdaa waxaad siisaan koo waxaa laga bilaabay lilwaalideyn, waalidiintii. Kabacdi waxaa lahay waalidiintaasi dhulka kamayna soo bixin, cirkana kamayna soo dhicin. Xiriiro waxay leeyihiin ku hareereysan oo dadka ay labada dhinacba ay ka wada dhasheen, ama xaggii aabbaha ama xaggii hooyada oo qaraabadii ah. Marka aqrabiinta dadka dhowna yani in wax la siiyo. Markii la siinaayana ma aha in yani qofkan ixsaan loogu sameeyey oo lagu mana sheeganayo ma aha, ee waxa Ilaahay uu waajibiyey oo sida salaada in loo guto ay tahay laisu waajibiyey ayuu qofkan gudanaya. Marka waa qof waajibkiisi ka soo baxay. Ilahay wuxuu leeyahay faaati dha lqurba xaqahu, yani faaati dha lqurba xaqahu. Waxaa leeyahay lama dhihin tahay xaqa adaa iskale lama dhihin. Faaati dha lqurba xaqaka oo ma la dhihin, waxaa leeyahay faaati dha lqurba xaqahu, aa layidhi, xaqiisa sii.
Xaqahu.
Macnaa waxaan aad siinaysaba waxaad adigu iska leedahay ma aha, waa wax yani xaq lagugu leeyahay ay tahay oo inaad bixiso ay tahay. Marka bisha Ramadaanku yani waxyaabahaasi aad ayay u qiimo badan yihiin, fadli leeyihiin, yani in la isbooqdo. Weliba bisha Ramadaanka yani silaturaximka wuxuu kusii fiican yahay bilaha kale mashquulka dadka ayaa si kale u badano, xiliyo aan la isbooqan karin ama laisu imaan karin ayaa jira. Oo tusaale ahaan matalan duhurka haddii laga soo baxo oo kale, duhuradii iyo xiliyadaas oo kale ay tahay, dadku qada iyo waxbay markaas kala diyaarsan yaayeen. Ruux aan lagu talagelin oo inuu xilligaasi iska tagayo munaasab ma ahan, oo dadkii waxay dareemayaan haddayna ku talagelin yani xaraj oo calaqal xataa maxaa noogu soo sheegi weysay, waan kugu tala ay leeyihin. Laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro oo ziyaare iyo la samaynayo, haddaad 8 saac xaafad u tagto, yani cid galaas biyaa ku siinaysana male, cid aad culays ku tahayna male, yani waa lagu farxaya, waa laga sooman yahay, yani dadkii la salaamaya, waa la farxaya.
Si fiican, si fiican, wala laga soomaya sa.
Ziyaare markay ku dhamaatana iyadoo la faraxsan yahay iyo qof walba meesha afurkii uu ku lahaa ayuu kasii aadaya ayagoo la isku wada faraxsan yahay. Marka
Weliba bulshadeena, Sheekh Cabdilxay, waxyaabaha aadkan bulshooyinka kale uga duwanna waxaa weeye, muxuu ahaye, booqashada ehelka inaan booqano. Caruurta xataa lagu maaragtay abaabiyaa in eede iyo habaryar iyo qaraabadii iyo abti iyo in loo geeyo. Waxyaabahaas marka waxaa leedahay in aan sii xoojino oo sii laba jibaarno.
inaan sii xoojino oo dhaqankaasi fiican, yani mogtahay sida laisugu xiran yahay caaila ama qoys laisugu xiran yahay, dadkeen aad ayay xoog badan tahay. Taasna waa midda inoo keentay xataa markay duruufaha inagu dhaceen dadkii inay isku dhex badbaadaan, oo maalan haddii meelaha qaarkood dagaalada xataa markay jiraan oo kale, in ree abtiga, ree adeerka yani ay noqdaan dad isxambaaro oo yani isbadbaadiyo oo yani hadba dhinaci ay arrintu ay tahay dhinac kale ee yani dhibaatada lagu wado inay ka celiyaan. Yani dadkii banaanka u baxay ee ummadeenna ah oo mahajarka aaday inay dadkii yani gudaha uga tageen ay duruufaha ay ku ogyihiin iyo shaqa la'aanta hayse iyo in ayagu intay meel fursad ka helaan oo shaqeeyaan weliba saacada dhaadheer inay macnaha ay soo xusuustaan oo dadkii yani layska wada warqabo. Waa wax yani adduunka o dhan hadda inagu ammaanay oo yani Soomaalida yani xiriirinta intaas la eg, yani waa wax Ilahi subxana wataala si gaara dhaqankeena uu geliyey. Markaas qolada waxay qorayaan oo kale ummado kale markay la dhaqmaan, yani Soomaalidan isxambaaraysa ee maxay ahayday kafaalaqaadka isu samaynaysa ee yani qaaraankooda urursan yahay oo kale, ummadaha kale waa laga yaaba raashin bisil oo kale markaas inay wax kaa siiyaan, laakiin lacag kaash ahoo yani intii qofkan la iska siinayo, qof walba wuxuu leeyahay ani intayda igama badno mana dhaafayso.
Qaarankooda urursan.
Laakiin qofka Soomaaliga ah waa qof ogol inuu walaalihii wax siiyo, inuu asxaabtiisa wax siiyo, inuu qaraabadiisa wax siiyo. Marka waa dabeecad aad u wanaagsan. Bisha Ramadaan markay noqotona way sii fadli badan tahay oo in lasii laban laabo. Ficlan wayna dhacaayo oo bisha Ramadaan markii la gaaro dadka ahlu khayrka ah qof walba qofki wax uu siin karo, yani isagoo ka faa'iideysanaya yani bisha Ramadaanka fadligeeda, yaa waxaa qaraabadii xiriirinteeda, in wax la isu soo diro, in wax la isa siiyo, waa wax aad u qiimo badan. Marka waxay u baahan tahay in niyadana lasii wanaajiyo, arrintaasna lasii wado, yani lagana faa'iideyso fursadaasi aadka qaaliga u ah.
Haddii aan u gudubno muxuu ahaayey arkaanta islaamka, waxaa ka mid ah salaada ka mid ah, soonkan haddeer waan ka hadlaynaa. Marka xiriir ka dhexeeya salaada iyo soonka iyo bisha barakeysan ee Ramadaanka, salaad ahaan sidee baanu ugu diyaar garoobeynaa waxyaabaha lanooga baahan yahay inaan bisha barakeysan ee Ramadaanka aan anagoo tukanayna maalmihii kale, laakiin bisha barakeysan Ramadaanka salaada sidee baan ugu dadaali karnaa?
Salaadu si gaar ah ayay yani u fadli badan tahay bisha Ramadaanka. Oo Nabi sal slam wuxuu yihi salaada oo lagu tukado bisha Ramadaanka, yani markii la fiiriyo ajirka laga helayo, halkii salaad ee faral ah oo Ramadaanka dhexdiisa la tukado waxay la mid tahay 70 salaadood oo bilihii kale ah. Salaad subax maalan laba ragcadood ah oo bisha Ramadaanka uu tukado qofka muslimka ah, labadaas ragcadood ajirka uu ka helayo 70 salaad subaxood oo kale ayay la mid tahay halkaas salaad ee fi Ramadaanka ku imaatay.
Ay la mid tahay. Subxaan Allah,
Salaada sunnada ah ee faralka aan ahayn oo maalan salaada subax laba ragca ka horeysa oo ragcatay alfajri yidhaahdo, duhurka salaada wuxuu leeyahay raatibo ka dambaysa, salaadaha sunnooyinka ah ayadana waxay soo gaarayaan fadliga laga helaayo bilihii kale waajibkii ama faralkii ajirkii laga heli lahaa ayay sunnadii soo gaaraysaa.
si fiican.
Marka sunnadiina ajir ahaan waxay la mid noqonaysaa salaadahan bilahan kale aan tukanayna ee faralka, oo dabcan qofkaas uu qiyaasi karo ajirka ay salaadu leedahay, oo yani shanta salaadood aynu tukanayno oo maalintii habeenkii ah, markii kow lasoo faral yeelaya 50 ayay ahaayeen. 50kii wixii loogu talagalay ee ajri ah oo runtii qofku hadduu qiyaas uu dhihi karo yani 50 talow meeqaa la siin lahaa, yani haddii 50 salaad la tukan lahaa wax badan inay meeshaas yaalla yani la dareemayo.
Si fiican.
Yaa shantan salaadood ayaa waxaa la yidhi 50kii ayay ajir ahaan u dhigmaan. Ayagoo saas fadli u ahayd bilihii kale saa u fadli badnaayeen, ayaa Ramadaanku marka la soo gaaro ayaa faralkeediina 70 la mid noqday. Sunnadii caadiga ahayd ee bilaha kale sunno ahaan loo xisaabayena Ramadaanka markii la gaaro waxaa loo xisaabaya si faral oo kale. Marka laba ragcadood salaada alfajrka ka horreeya ee salaada subax ka hor la tukado xilliga Ramadaanka marka la joogo waxay la mid tahay ajir ahaan salaad subax oo bilihii kale ah oo faral ah ayay la mid tahay labada ragcadood oo la tukanayo.
Farad oo farad ah.
Marka yani waa fursad raxmadda Ilaahay iyo fursad dadka inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay.
Subxaan Allah, raxmad Ilaahay waa
Laakiin waxaa khasaaraya qof intii wixii si raashin loo soo bisleeyey cun la leeyahay oo gaajaysan haddana oo ma cunaaye iska dhahaya.
uu gaajaysan yahay. Ha,
Marka waxaa bisha Ramadaanku yani sida ajir loo urursanaayo ee yani uu yahay yani wax la qiyaasi kara maaha. Salaada marka saasay fadligaas leedahay.
arrinta taraawiixda
Taraawiix dabcan sunnaday ka mid tahay, waa sunna mu'akada ah, ragcado badanna way leedahay. Marka waa ragcado badan oo faral camal iska noqday waa macnaha. Laba ragco oo taraawiix markaad tukato, laba ragco oo salaad subax inaad tukato kale ajirka ayaad ka helaysaa.
si fiican.
Marka ku celceshu waa macnaha, ku celceshu yani waana salaada taraawiixdu waa bisha Ramadaanka keli ayay ku eg tahay, oo bilaha kale taraawiix inuu tukado, bisha Ramadaanka ayaa la tukadaa.
Subxaan Allah, si fiican.
Marka bishaas Ramadaanka in laga faa'iidaysto oo taraawiixdii maadaama ajir ahaan sidii faral oo kale yani ajirkeeda oo bilihii kale loo xisaabayo, ragcadaha in la badsado, sujuudda in la badsado, ajirkeeda ayaa aad u badan. Dabcan dadkuna marka ugu horeysa, maalmaha ugu horreeya waa la xiiseeyaa oo masaajidada waxaad arkaysaa habeenka koowaad taraaxda bilaabayo iyo habeenka labaad iyo way buuxaan. Laakiin marka hore loo yara socdo 10ka iyo markii lasii gaarayo inay sii yaraanayaan, marka caajisaa dadkii galaya. Marka waxaa rabaa niyadda intii la gashto in la yidhaahdo salaadan aan tukanaynaba ha u malaynin yani salaad oo maalmihii kaloo kale la mid ah. Hadday bisha Ramadaan dhammaato way kaa hari doontaa. Oo hadda maalan markii soonku inaga dhamaado waxaa ku xigay wadac oo 6 maalmood ahoo oo la soomo. Lixdaas maalmood ee la soomaayo taraawiix mala iyagu. Marka xataa way ka fududahay oo soonka ka cuslaa, wuxuu uga cuslaa maalinkii inaad soonto horey markii loo afuro haddana cishihii la aado, cishihii haddana kadib taraawiixda la sii aado. Laakiin marka kan sunnada ah oo wadaca la soomaayo, sagootiska markii la soomaayo waad afurtay, taraawiix kumaysa, cishaha tegeysaa, markaad soo tukato haddana waad iska soo noqonaysaa.
Gurigaaga
Yani marka taraawiixdu maadaama ay khaas tahay oo bishan Ramadaan hadday ku dhaafta ayna kusoo maraynin oo yani bilaha kale ayna ku jirin, waa bil waa salaad ku kooban bishan oo keli ah. Marka 30kaas beri in la adkaysto oo taraawiixdii la tukado ayadaaba hari doonta oo maxay ahayd bilaha, waana si faralna loo xisaabo. Marka qofkii ku dadaala yani oo intaasoo habeen taraawiix tukada oo ajirkiisana loo xisaabo sidaasoo faral tukaday, yani ajir badan ayuu meel dhiganaya. Marka waa fursad runtii aad qaali u ah.
Allah subxana wataala wuxuu yidhi adcuunii astajib lakum.
Ducaa.
Adducaa iyo fadliga ay leedahay.
Fadliga ay leedahay. Annagoo maalmaha kalena Alla subxana watacaala baryeena oo maaragta annaga aan u baahna Alla subxaana watacaala, bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo ducada maxaa maaragtay see ugu diyaar garoobi karnaa?
Ducadu runtii waxay ku jirtaa aayadda oo Suuratulbaqara, aayadaha ka hadlaya soonka, oo maalan yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, aayadahaas oo ilaa dhowr aayadood ah yaa waxaa ku jira aayadahaas dhexdooda ducada oo ah waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani.
Faini
Ducada marka oo Ilahay la baryaayo, yani sida Ilaahay dadku ay ugu dhow yihiin markay baryaan, yaa waxaa Qur-aanka markii uu ka hadlaayo axkaamta kale oo nabiga su-aal in la weydiiyo arrintaas maxaa loola jeeda marka la yidhahdo, waxaa la soo geliyaa qul waxaa tiraahdaa ayaa ku jirta. Tusaale waxaa masalan yasaluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas, yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir, yasaluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayr, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaafic innaas, yasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa qul qulaa ku jirta. Laakiin markay ducada joogto waxaa waidaa sa'alaka cibaadii canii, haddii addoommahaygu ku weydiiyaan aniga kaa weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii canii qul lama gelin meeshan oo lama dhihin faqul, waxaa tidhaahdaa inii qariibun, qushi dhan waa laga bixiyey.
Fainii qariibun, u sheeg inaan u dhowo.
Idaa sa'alaka cibaadii canii, haddayba yani ku weydiiyaan, fa inii qariibun, xataa qushi dhexda la gelin jiray axkaamta kale kuma jirto ahmiyada ay ducada ay leedahay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum.
Si fiican. Astajib.
Marka Ilaahay in la baryo mar walbana waa la baryaa, laakiin bisha Ramadaan waxay la sii dheer tahay qofka saa'imka ah ee sooman ducadiisa lama celiyo, qofka musaafirka ah ducadiisa lama celiyo, qofka madluumka ah ducadiisa lama celiyo. Marka ducada oo fii Ramadaan waxay soo gelaysa ku jirtaa ducaa u saamay ku jirtaa. Marka la sooman yahay iyo marka habeenkii qiyaamka la samaynayo, alla bariga la samaynayo, Ilaahay la baryaayo, ducadaasi waa duca maqbuul ah, waa duca mustajaab ah. Marka in aad Ilaahay loo baryo, Ilaahay kullama aad barido oo lagu celiyo qofka wuu sii jeclaadaa. Bini aadamka haddaad barido waxaa laga yaabaa inuu yani wejiga kuu bedelo ama uu yani uu ku dhibsado, laakiin Ilaahay kullama aad baryada kusii celceliso, kullama khayr uu kuusii furo, uu kusii jeclaado.
Hal min daacin astajib lahu leyla.
Astajib lahu. Ilahay wuxuu leeyahay yaa i baryaayo oon ducada ka aqbalaa, yaa istikfaar weydiisanaayo oo dembiga aan u dhaafaa. Yani Ilaahay raxiim ah oo naxariis badan oo addoomihiisa jecel ayaa inoo jooga. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto bisha Ramadaanka oo aad iyo aad ducada loogu dadaalo.
Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waxaas iyo hadalladaas qiimaha badan iyo aayadaha iyo u diyaargarowga wanaagsan ee Ramadaanka aan ugu diyaargaroobayno, qofkii fahmi waaya amaba muxuu ahaayey khasaara, talow maxaan see u maaragtay Ramadaanka uu maaragtay uga shalan lahaa qofka intuu intaasoo dhan maqlay haddana aan u diyaargaroobin, Ramadaanka markuu dhammaadayna khasaare oo uusan soomin, uusan toobad keenin, uusan salaadii u tukan, dadkaasoo kale inkastoo qaar ay jiraan, maxaa sheekh maaragtay u sheegi lahaa?
Runtii waa khasaare xoog leh iyo wax laga xumaado. Sidaad dareenka u muujisay ee ah dad fursaddan intii la siiyey ka faa'iidaysan waayey, xaalkooda siduu noqonayaa? Xaalkii siduu noqon diintan waxay dhaaftay male. Nabi sal ly salam isagoo mimbarka sii fuulayo dadka u khudbaynaya, waa tii laga maqlay isagoo dhahaya aamiin aamiin aamiin. Markuu kasoo dega waxaa la weydiiyey aamiintaas maxaad ula jeeday? Markaas wuxuu Jibriil baa ducaynayo, wuxuu yiri qof bil Ramadaan gaara oo asagoo ka faa'iidaysan bisha ay ka dhammaato oo naarta saas kusii naarta ku gala, naarta Allaha ku fogeeyo. Nabiguna wuxuu yiri aamiin, Allaha ku fogeeyo. Bimacnaa fursad baaba lagu siiyey, maxaa uga faa'iidaysan weydi waaye? Marka qofkaas sidaas oo kale noqday, dadkiina markuu Ramadaanku dhammaado kama xoog badno, kama qurux badno, wuxuu dadka la dheeryahay ma jirto, wax uu meel dhigtayna ma jirto. Marka waa khasaaro runtii qofkaas oo kale aad looga shallaayo. Ilaahay subxaana watacaala kuwaasi yani ha soo hanuuniyo, dhexdeena Ilaahay kuma badiyo dadka noocaas oo kale ah.
Haddii Ramadaankii hore aad is og tahay inaad khasaaro badan aad gashay, Ramadaankan yuusan ku dhaafin.
Yukudhaaf waa la yidhahdo waay. Marka oo la yidhahdo fursad baa hadda kusoo martay, waa fursad aan la garanaynin inay mar kale kusoo marayso. Yani fursadaasi markaa ka faa'iidayso, fursadda markay kula siman tahay ayaa laga faa'iidaystaa. Marka Ramadaanku waa sidii roob da'ayo oo kale oo nafaxaadka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo barakaadka Ilaahay ay shubmayaan. Waxaa rabaa weelal badan Inaan u hoorsanno oo ilan waa bil way dhammaanaysaa, aan wax badan ka reebna ayaan rabaa. Laakiin qofkii khayrkaas da'aya aan waxbaba kor madaxiisa u soo qaadin, wuxuu la mid yahay sidii ruux dadkii ay beero abuurteen markuu roob ku da'ay, hadhow ayaguna beerahooda ay guranayaan. Maalinkii dadku ay beerahooda guranayaanna ilan wuxuu tabcaday malaya asagee meel cidlaa ku soo dhacay. Marka waa khasaare adduunyada saas looga shalaaya. Maxaad umana qofkii khasaare aakhira ay ku dhacdo? Ilahay naga nabadgeliye.
Aamiin, insha Allah. Sheekh Cabdilxay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan aad arrimahan aad noogu faahfaahisa, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni Dadka iyo Diinta oo toddobaadkan aanu uga hadlaynay u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo waxyaabaha markaasi lanooga baahan yahay bisha barakeysan ee Ramadaanka inaan ugu diyaargarowno iyo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaanka ayuu toddobaadkan barnaamijkeena Dadka iyo Diinta uu ku saabsanaa. Waxaana marti noogu ahaa, kheyr Allaha ka siiye, Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo ah khatiibka masjidka Cumar bin Khadaab, islamarkaana ah bare jaamacadeed. Aad baan uga mahadcelinaynaa sheekha, idinkuna aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad ula socoteen. Waa inoo toddobaadka dambe haddii ay baraali ka noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.